Kulankan oo ahaa dood wadaag ku saabsan sida ay dumarka uga qayb gali lahaayeen siyaasadda dalka oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaalo magaalada Baraawe ayaa aragtiyo iyo su'aalo looga wadaagay arrimaha ku saabsan sida ay dumarka kaalin weyn uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii doodani oo ay ka mid ahaayeen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal FID, Sacdiyo Xasan Xuseen oo ay u qaabilsaneed qoondada haweenka, Cali Maxamuud Maxamed oo u qaabilsan howlgalka guud doorashada, Ifaliin Ibraahim Cali oo u qaabilsaneed wacyigelinta, Yaasiin Aadan Maxamed oo ka socday hay'adda ESA iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liwaan Abuukar Ismaan Baafe oo kulankan ku biiriyeen aragtiyo iyo su'aalo ayaa muujiyey dariiqada ay tahay in loo maro qodobada sida daahfurnaanta ah looga dooday oo ay uga weyn tahay sidii dumarka ay 30% uga heli lahaayeen doorashada golaha shacabka. Waxaana kulankan soo agaasimay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo qoondada haweenka, waxaana maalgelisay hay'adda ESA. Waxaana ugu horeyn kulankan daahfuray guddoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liwaan Abuukar Ismaan Baafe. Waxaana sidoo kale kulankan ka hadlay qaar ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal.
Dood wadaagan ku aadan sidee macnaha dumarka Soomaaliyeed uga qaybgalayaan siyaasadda keliya kuma eko barnaamijka sida ku cad. Wuxuu hadafka yahay had doorashada socota, laakiin hadafkiisu wuxuu dhacaa si guud in haweenka lagu dhiirageliyo siday siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen, taasoo macnaha runtii ah arrin aada u wanaagsan oo horeyna macnaha loogu diyaariyey haweenka reer Baraawe inay isu diyaariyaan, maadaama ay ka dhacayso doorasho caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawe. Maantana ay nala joogaan guddigii arrinkaasba hirgelin lahaa oo ugu sarreeyey doorashooyinka, ayagoo rabay inay hubiyaan, ogaadaanna siday u diyaarsan yihiin hablihii maxay ahayd reer Baraawe.
Muhiimadda waxaa gabadha ayadoo xijaaban, asturan, inay shaqayn karto, socon karto, wax qabsan karto. Gabadha nyaanyada gato siyaasadda kama reebna, waa inay u kacdaa, ee musharax u noqotaa, ee u diyaar noqotaa, codkeeda lala maqlaa, lana dhegeystaa. Annagana aan ku garab istaagno gabadha gabadha kale ka aqoon fiican inay garab siiso tan aqoonka aan lahayn. Maanta lama dhihi karo baarlamaanka aqoon keliya loo tagaa, fikradaha xataa waa aqoon. Gabadha nyaanyada gado waxay leedahay fikrad gaar ah aan lahayn qof kale. Nyaanyada naftirkeed qaab loo gaday leedahay. Maanta gad haddii la dhaho ani ma aqaani, laakiin gabadhaas fikrad gaar ay leedahay. Marka ma aha aqoon keliya nolosha, waa la isku dhaqan yahay. Gabadha aqoonta lahayn iyo gabadha aqoonta lehba waa labo isgarab. Marka gabdhaheen iyo isdhihin anaga iskuul ma dhiganin, siyaasadda ma geli karno, anaga wax ma soo baranin. Cid kasta siyaasaddu way furan tahay. Codkaaga gabadha aqoonta leh way u baahan tahay, garabkaaga ay u baahan tahay.
Oo si fiican aan ugu dadaalno qoondada haweenka. Gabar walba meeshay ka imaado, annaga waxay noo tahay gabar. Waxaan ku dadaalaynaa saddexda kursi Baraawe laga leeyahay, afar kursi Baraawe laga leeyahay, xaqiiqatan in laba dumar aan u helno aan jecelahay. Kuraas kale oo Baraawe yaaliin gabdhaha kale ay leeyihiinne, annagana diyaaran nahay inaan u qaylino oo mar walba aan u doodno kursi walba gabar leedahay inaan soo dhicino, insha Allah. Doodeenna sida ugu horeysa guddoomiyahan uu sheegay noo furan tahay.
Ama ergada maaragtay diiwaangelinta annaga waxaan u asteynay bilowga diiwaangelinta ayaan ku bilaabnay, sababtay tahay mudnaan gaar ayaan siinay dumarka 31. Marka micnaheeda maaha 31 keliya ayay ku leeyihiin, laakiin waxaan u sameynay taas 31gaas inaanan laga taabanin oo si gaara iyada meel ugu xirnaato, 20na ay tahay dhalinyaro. Dan kadib waxaa soo haraya 50. 50kan soo haray haddana waa idin furan tahay inaa haddana qayb ka qaadateen, insha Allah.
Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay intaas qof oo xildhibaan uu leeyahay. Matalan sida Puntland camal waxay leedahay 37, Jubbaland waxay leedahay 43, Koonfur Galbeed waxay leedahay 69, Galmudug 37, Hirshabelle 38, Somaliland 46, Banaadir 5. Marka intee gabar aan ka rabnaa intaasoo kuraas? Markaan dib u fiirno, Puntland waxaan ka rabnaa 11 inay gabdhe noo soo saaraan. Jubbaland waxaan ka rabnaa inay noo soo saaraan 13% inay noo soo saaraan.
Koonfur Galbeed 21 inay noo soo saarto, Galmudug 11 inay noo soo saarto oo gabdhood, Hirshabeelle 11 inay noo soo saarto, Somaliland 46 kuraasa taalo, waxaan ka rabnaa 14 gabar inay noqdaan. Banaadirigana shan ama lixaa taalo, waxaan ka rabnaa inay labo gabdhood ay noo soo saaraan. Marka shaxaa dejinay, shaxdaasee u dejinay. Marka saddexdii kursi ama jufadii leh saddex kursi waa inay kasoo dhigaan hal gabar, waa waajib. Haddii ay kasoo dhigi waayeen, listigaas in dib loo celiyo. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heerarkiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn federaal, hadday ahaan lahayn maamul goboleedka iyo dadka ka tirsan jufooyinka, ayakana waajibay ku tahay inay keenaan hal gabar inay kusoo daraan.
Waxaan rabaa insha Allah kulankan inuu noqdo mid miro dhala oo dadkoo dhan ay ka wada faa'iidaysteen, oo runtii ujeeddadii laga lahaa markii hore la gaaray inuu noqdo. Waa salaamantihiin dhammaan.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka caalamiga ee Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.